Muddo bil ka hor magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday shaqaaqad ay ku dhinteen askar ka tirsan Puntland. Arrintaasi oo qeybaha kala duwan ee dadka kasoo jeeda deegaanadaasi ay ka dhiidhiyeen, islamarkaasna labada dhinac ay ugu baaqeen in la joojiyo oo xabad dambe aanay dhicin, askari dambena uu halkaasi ku dhiman. Si la mid a Korneel Maxamed Siciid Indhacadays oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Puntland, islamarkaasna sargaal ciidamada xoogga Soomaaliya ahaan jiray, ayaa SBC kusoo booqday xarunteeda magaalada Nairobi, waxaana uu halkaasi ka jeediyey baaq uu ku sheegay in uu isagu ka qayb qaadan doono sidii aynay mar dambe usoo noqon lahayd shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso mid lamid ah. Waxaanuu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halka kan waxaan rabaa inaan ku duubo wixii aan ka qabo maalintii dhowey, weliba dagaalkii dhacay oo ka dhacay ayraboorka oo dhowr iyo tobanka nin ku dhinteen. Aad iyo aad baan u kahsaday. Haddana waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waa nin saaxiibkay oo aanu annagu muddo dheer isnaqiinay. Waxaan ka codsanayaa inta alla intuu yeeli karo inuu dhiigga baajiyo, uu heshiis dalbo oo maxaanku idhaahdayey uu cuqaal baa waddanka joogta. Cuqaashaa waddanka joogta haddii lala tashado waxba bi'i mayaan. Aniguna waxaan ka mid ahay cuqaasha, 80 iyo dhowr baan jiraa, macnaha sano 90aad baan ku jiraa. Raggii aniga ila filahaa waa dhammaadeen, waa waxba kama harin, wax naflihi kama harin, ma garanaysaa? Maanta waxaan go'aan ku gaaray inaanan aamusnaan ee waxa waddanka ka dhacaya aan ka hadlo. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni waa nin ikhyaarah, Puntland wax badan buu taray, waa soo shaqeeyey, waa dadaalay. Maxaan ku idhaahdaayey, niman saraakiilah oo yaryar baa ku kacay. Nimankaa saraakiisha oo yaryar dagaal baa dhacay, mar labaad baa dagaal dhacay. Waxaas annagu raalli kama ahin, kamana noqon karno. Marka waxaan maaragtay soo jeedinayaa in madaxa meel ka soraysa oo la salaaxaa ma jidho. Waddanka madaxweyne adaa u ah, haddaad adigu ma garanaysaa wanaajisidna waa wanaagsanaanaya, haddii aad fududaatidna waddankii sidii la rabay ma noqonayo. Marka aniguna markaan imaado, Ilaahay idankiis waa kuu imanayaa. Wiilasha kaleeto oo ma garanaysaa saraakiisha ah waa u tegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaadan igu tala diidayn, wiilashaasina inay igu tala diidayaan u malayn maayo. Marka meeshaas waxaan soo jeedinayaa baaqaas nabadeed, baaq nabadeed baan soo jeedinayaa.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.